Tasho, isku tasho, isku tasho. Warkii ugu weynaa mise suuqii ugu weynaa 10kii sano ee lasoo dhaafay maanta oo soo yeeray, Kylian Mbappe waa Real Madrid. Hadalkan ku dhawaaqis oo keliya dhinneed, waa liska sii ogaa Kylian Mbappe inuu Real Madrid u socdo. Cid kasto aa ogeed ee ku dhawaaqis oo keliyaan sugeynay. Waa suuqii ugu weynaa, Mbappe aa free ku tagay Real Madrid. Suuq kan ka weyn ma ii keeni kartid ani. Real Madrid oo aan maaro u la'nahay Mbappe intuusan imaanin, Vinicius iyo Bellingham ayaa maaro u la'nahay. 10kii sane ee ugu dambeysay lix horyaal, lix champion qaatay. Kylian Mbappe oo lagu soo daray Real Madrid, yaa u noolaanayo? Annagii adinka leenahaye mucaarado, Real Madrid yaa u noolaanayo? Rajo maa ka leedahay kubaddan cagta, mucaarado? Rajo maa ka leedahay? Inaad daawatid ma rabtaa? Inaad ku raaxaysatid ma rabtaa? Inaad koob qaadid ma rabtaa? Real Madrid aad. Hadda go-aankaaga bedel, Real Madrid aad. 10kii sano ee ugu dambeeya ma lagaa waalino? 10ka kale ee soo socdo aa ka daran Real Madrid midda ee dhigi doonto aa ka daran. Ani ben xagga iga gee. Haa, Allah, war adduunkii hal meeloo noqday, kubaddii cagta hal meelay noqotay, ciyaartooydii hal mowqif oo keliya yeesheen, taasoo ah Real Madrid. Boqortooyo ma licdo. Isku tasho mucaarado, isku tasho. Kubaddan haddaa rajo ka leedahay oo haddaa mucaarad Real tahayaan ka hadlaa, haddaa rajo ka leedahay kubaddan, baana isku sheegoosa abo. Car kubadda ma ii soo qori kartaa? Champions League koox Real ka awood badan aan ku celin karno aan haayaa foosey, ma isoo dhihi kartaa? Commentiga ma iigu soo qori kartaa? No, iguma soo qori kartid, iguma soo qori kartid. Spain markaan kuu soo hadal qaado horyaalka, wara Barcelonadan oo hal xidig iibsan karin oo dhaqaale daro ku dhacday oo tacbaanowday, maa Real Madrid aan dhihi karnaa waa iska celin kartaa? Mucaaradnimo iyo xifaaltan meesha waa yaalaa, laakiin maya, maya, maya. Real oo Mbappe lagu soo daray, Allah, Vinicius maala ninkan Vinicius Junior maaro loo le adduunka cajiin camal u qasaya tarraq labada garab oo labadaas ninkaaga soo galeen. Yaa u noolaanayo Real Madrid? War Real Madrid yaa u noolaanayo? Ilaaha idinku dhaariye. War taageerayaasha Real Madrid shanta champion ee soo socota hadda ee soo socota meelaa lagu sii qortay. Waa taageerayaasha keliya inta meel soo istaagaan si laandheernimo u hadli karaa, si xaraganimo u hadli karaa. Maxaa yeelay kibirkooda ficilaa la jira dadkaas. Mucaarado, ha igu xanaagin. Ani Real Madrid ma taageero, ha igu xanaagin. Aniga hal Manchester iyo dekadda iyo Juventusaan taageeraa, ha igu khaldamin ani. Laakiin xaqiiqdan kuu sheegoyaa, xaqiiqda yaa ku gubin, runta rabbiyaa igu jecel. Ani Real Madrid kooxda u noolaanaysa oo soo celin karta sanadaha soo socda ma ii sheegi kartaa? Igu qanci foosey, wax kaa maqan walaalkaa uu ku jiraa, igu darso, igu darso. Walle, walle, warkaan dad badan waa ka nixiyey horta. Dad badana xataa isku sii qancinayay Kylian Mbappe waa soo tarta, waa soo sabanayna qababa. Waraa Mbappe free lagu helay, Mbappe a free lagu helay, Kylian Mbappe a free lagu helay. Yaa ninka xalay markii Real Madrid koobkeedii 15aad luxdi, isla maanta waa soo hadlino, maxaaba iigu dheereynaysiinoo dhahay warka. Yaa meeshaanoo la iska daldalo, Bellingham shalay tegiyaa champion qaadoo dhooya. Wuxuu yiri meeshaa nin kasta beertaan, nin kasta dhinaciiska galo, anna aan ka galo. Haye, ani waxaanba ka cabsanooya adduunkaba hal taageero in laga waayaan ka cabsanaa oo taageerayaasha dhan Real Madrid le ee noqdaan aan ka cabsanaa ani. Yaa annaga horta Champion Leaguean waaba ka hurdooya ane, laakiin waxaaba ka cabsanaaba taageero kooxaha kala taageero in la waayaa ka cabsanaabo oo Real Madrid lala wada aado. Yaa arguush waa la jecelyeed.
Marka warkii ugu weynaa taasay ahayd maanta. Kylian Mbappe lacagaha ee ku kala lacagaha ninkan jeebka loogu shubay ilaa hadda lama sheegin, laakiin si free inuu ugu biiro Real Madrid. Walle Florentino Perez maallaa ninkan madaxweynaha u ah Real, alla tiimkan muxuu dhisay waryaa. Kibirka Real Madridaa lagu jibiyaa, kibirka Real Madridaa lagu jibiyaa. Laacibiinta joogaa ma kibri karaan. Kooxaha kaleo markay tiimamka tagaan la xidigaha kulaan dheereynaya maya, laacibkii meesha imaad asaa waa damaan ku dhahno, kibirka waa ka jabaa. War Real Madrid laacib uma baahna, iidaa loo baahan yahay. Real laacib uma baahna ee iidaa loo baahan yahay. Magacaasaa shaqeynayo, magaca Real Madrid aa shaqeynaya. Bo ku xanaag misku farax ha Real. Alla maxay maalintiina tahay, maalmihiina wacnaa, maxaad ku jirtiin? Laakiin taageero mucaarad dhan maxay idinku habaarooyin? Ma kasaysiin? Mucaaradoo dhan hal faatixay soo marooyin, taasoo ah Kylian Mbappe sheekadii kaakaa cadde inay ku dhacdo oo ku fashilma Real Madrid. Mid kasta saasuu ku leeyahy, Real oo ku fashilma, Vinicius iyo Mbappe waa isku dhacayaan, kibir iyo isjiidjiida meesha ka bilaabanaya. Meeshaan Real la dhahaa waxaas ma ka soconaayo. Waraan ugu kala wada video inaan dheereeyo ma rabe. Like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.